Annagoo ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaalad maalmahanba taagneyd oon xalkeeda aada mashquul ugu ahayn. Markabkii siday xoolaha muusimka xajka ee u socday Sacuudi Carabiya ee muddada ku xanibnaa dekedda Jidda, oo maalmahan oo dhan sidii xal loogu heli lahaa aan waqti badan gelinay, oo in badan oo ka mid ah xildhibaanada oo hadda baarlamaanka ka midana ay nagala shaqaynayeen sidii xukuumadda cadaadis loogu saari lahaa in ay maaragtay xanibaadaas ka qaadaan xoolahaas. Run ahaantii, sidaa ummadda Soomaaliyeedba ay la socoto, xoolahaasi wuxuu ahaa xoolo ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga soo wada aruuriyey, oo ganacsatada waqooyi iyo koonfurba ay si wada jir ah, ma garanaysaa, ay uga shaqeeyeen. Waxay ahaayeen xoolo dad reer miyi ah oo dhibaataysan ay intooda badan maaragtay qaarna amaah looga qaato, qaarna ay suganayeenba muxuu ahay to nacfiga kasoo bixi kara, oo waa dhaqaalaha keliya oo Soomaaliya isheeda dhaqaale oo la taaban karo oo waqtiga dheerna ay ku tiirsanayd. Arrintaas ayaan in muddo ah aanu maalmahan o dhan waxaan ka shaqeynay sidii xal loogu heli lahaa. Xukuumadda hadda jirta, madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, xukuumaddaasi inta ay jirtay waxaan ognahay in Somaliland iyo ganacsatada waqooyi iyo shacbiga waqooyi dhammaantoodba uu culays gaara saarnaa. Sida aan ognahay, waxaa hore u dhacay in laga joojiyey muxuu ahay gargaarkii bini aadamnimo oo hay'adaha samafalkaahi ay sida gaarka ah ula macaamili jireen. Heshiiskaas oo ahaa mid hore ay u gashay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siilaanyo ay wada saxiixeen, oo dhigayay in arrimaha gargaarka bini aadamnimada iyo wixii horumar ah shacbigaas waqooyi loo ogolaado inay si gaar ah ay u macaamili karaan inta xal laga gaarayo dhibaatada siyaasadeed ee jirta. Heshiiska asaga ahaa inta ay jirtay xukuumaddaani ma uusan shaqaynin, waana dhibaatada salka u ah muddada dheer inuu markaas ku xanibnaado badda, oo ugu dambeyn dowladda Sacuudi Carabiya ay tanaasul samaysay oo markabkii sidaa lagu fasaxay xoolihii saarnaa.
Markaa Somaliland waxay diyaar u tahay miiska wadahadalka in la isugu yimaado oo la gartamo oo la isfahmo ayay diyaar u tahay, laakiin waxay ka socon la'dahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadihii dalka soo maray midabo meel bay soo gaadhsiisay, oo waxaa lagu heshiiyey xukuumaddii u dambeysay waxay soo gaadhsiisay inaan arrimaha bulshada la siyaasadayn iyo arrimaha bini-aadanimada iyo dhammaan nolosha aasaasiga inaan la siyaasadayn, oo wax walba si xora ay u maamushaan dadka Somaliland. Marka xukuumadda hadda joogta magac qurux badanay la baxday oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Ya magacii quruxda badnaa way il duuftay. Waxaan kula talinayaa magaca quruxda badan ay samaysteen ee halkudhega inay ku soo noqdaan, oo wixii loo igmaday ee mandate-ka loo siiyey ee ay u dhaarteen inay ku soo noqdaan oo ay fuliyaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu
Maalmahanba waxaa taagnaa 10kii cishe u dambeeyey in markabkii dekedda Berbera ka baxay ee ku xidhay dekedda muxuu ahaa Jidda in khilaaf badan ka yimid xagga dowladda oo weliba Villa Soomaaliya hadallo iskhilaafsan, arrintaas oo dhalisay arrin la yaab leh in cunaqabatayn shacabka Somaliland degan uu ilaa maalintii Farmaajo kursiga ku fadhiistay uu la daba taagnaa. Laga soo bilaabo sanadkii hore oo wasiirka qorsheyntu qoray warqad ah in heshiisyadii hore loogu ay u wada gaareen Somaliland iyo Soomaaliya ee ahaa wax alla wixii special arrangement ah in ay ka hor timid dowladda Farmaajo hogaaminayo, halkaasna ay ka timid in cunaqabatayn dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay isku dayaan inay saaraan muxuu ahaay dowladda Somaliland iyo maamulka meesha ka dhisan, iyadoon ognahay waxa koonfur ka taagan sidii uu Farmaajo xilka u yimid, hadday noqoto Hirshabeelle, Galmudug, Puntland wixii ka dhacay iyada hadalkeeda muxuu ahaay Koonfur Galbeed, Jubbaland oo ognahay maanta waxa ka socda. Waxaan oran lahaa anigu, madaxweyne, sidii lagu moodayay waa noqon weyday, xilka waad ku fashilantay, waxaa fiican inaad is casisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaa tahay hadda way ku ogaatay, sanad baa kuu haray. Waxaanu ognahay in madaxweynuhu xildhibaano u yeerayo.
Oo habeen walba uu la shirayo, isagoo leh xeerka doorashada ee maanta golaha shacabka hor yaalla oo ah xeer kheyr dastuuriya in la ansixiyo madaxweynaha. Laakiinse waxaa ka maqan xildhibaanaduna habeen walba la hadlayo in degaanadoodii iyo meelihii ay matalayeen uu ku hayo hagardaamo iyo cunaqabatayn oo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, Jubbaland, Somalilandta ay ka mid tahay. Marka sida xildhibaankii ugu horey uu sheegayba, waxaa jiray dowladihii ka horreeyey hab maamuus iyo heshiisyo ay ku wada socdeen Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ma aha mid jujuub iyo qasab lagu keeni kara halkan, oo yacni khaladaadka ay Villa Soomaaliya samaynayso waxay ku iman karta maaha. Annagu halkan waxaan u fadhinaa midnimada Soomaaliya. Haddii aanu dareenno waxyaabaha ka soo horjeeda, waxaanu qaadan karna maaha. Sida markabkaa u dambeeyey, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga oo markabka sii daysay, oo aanay waxba ka jirin dowladda federaalka waxay shaqo ku leedahay. Hadallada ay meelaha la taagan yihiin ragga ka soo jeeda Somaliland ee le madaxweynaha Farmaajo aan u mahadnaqaynaa sii deynta uu sii daayey, wax ka jiraa ma jiraan. 15 cisho ayay arrintani meereysanaysa. Markabka waxaa laga sii daayey oo aan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga markay ogaatay iska hor imaad dowladda federaalka ka imanaya, kolba waraaqe iska hor imanaya. Waxaan kaloo ka hadlayaan jeclahay qodobka u dambeeya oo ah arrinta madaxweynuhu uu magacaabay guddida. Horta waxaa la yaab leh odayaal 70 kor dhaafo iyagiiba aan isqaadi karin, oo xaaladda maanta, muxuu ahayey, waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland aan war u ahayn, oo iyagu iska tabcaan yihiin, oo ay ku jiraan qaar dembiilayaalah oo dembi ka galay dadka Somaliland, in la yidhaahdo wada hadallada ayaa qayb ka gelayaan. Taas waxaan u aragnaa qawda maqashi waxna u qaban. Markaan waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, madaxweyne, guud ahaan wixii lagu igmaday waad ku fashilantay, waxaabad buro sidaa inta kuwa hadhay haddii ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku wada joogtaba.
Doonayay inaan ka yara hadlo arrin maalmahanba soo noqnoqonaysay oo ku saabsan cunaqabataynta dhaqaale ee aad mooddo xukuumaddan inay ku hayso shacbiga reer Somaliland, ganacsatadeeda iyo ummadda degan waqooyi oo dhan. Anoo ku raacaya soo jeedintii ay soo jeediyeen xildhibaanadii iga horreeyey, waxaan doonaya inaan sheego inaanan marnaba annaku ogolaanayn, maadaama aan nahay dadkii halkan u joogay midnimada, ee dad aanu matalno oo xukuumaddu ay iyaka naftirkooda ku haysato ictiraafka adduunka, inay cunaqabatayn dadkeedii ku samayso. Waxaanu aragnaa arrin dastuurka ka soo horjeeda oo runtii ka hor imanaysa xuquuqal insaanka, oo arrin runtii caalamka in loo soo jeediyana ay tahay. Waxaad moodaaba sidii hore loosoo sheegay, xukuumadihii ka horreeyay tan runtii is-afgarad wanaagsan iyo heshiis baa jiray ahaa ku saabsanaa ilaa iyo inta wada hadalladu socdaan ay dhinac u dhacayaan in aan la dhibaataynin shacabka waqooyi ee Somaliland iyo ganacsatadeedaba. Laakiin waxaad moodaa intii ay xukuumaddanu timi inay systemkii lagu wajahayay wada hadallada Soomaaliya ama lagula dhaqmayey inuu isbedelay, maadaama lagu fashilmay waxyaabo badan oo la filayay in laga curiyo Soomaaliya dhexdeeda. Marka ay noqotay inaanay daacad ka noqon wada hadalladii oo si markaa u isticmaalaan in runtii la naafeeyo, ma garanaysaa, horumarka Somaliland iyo shacabkeedu ay gaadheen, taasoo ah markaa in laga cunaqabateeyo international community-ga oo cunaqabateyn siyaasadeed lagu sameeyo, cunaqabateyn dhaqaale lagu sameeyo. Taasna waxaan qabaa anigu runtii isu soo dhawaan ma keenaysa, waxay keenaysaa in la kala fogaado. Waxaanu kalkan u joognaana waxa weyn laisu yimaado. Marka runtii waxay ka hor imanaysaaba, ma garanaysa, dastuurkii Soomaaliya oo ah midnimada Soomaaliya ayay ka hor imanaysaa waxa la wadaa imika. Marka waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa runtii arrimihii dhacayay dhowaan iyo labadii sane ugu dambeysay systemkii lagula dhaqmayay Somaliland. Markaan ku soo noqdo tii ugu dambeysay imika, markabkii waday xoolaha waday Sacuudiga joogay, inay gaadho dhowr iyo toban maalmood inuu ku xayirnaado dekedda Sacuudiga, waa waxa weeye runtii waa wax dembi dabagal u baahan, dembigaas in la dabagalo. Sii deynta la sheegayana runtii waxaanu ognahay inay boqortooyada Sacuudiga markii dambe ay iyadu sii daysay. Xaalkana ay bilowday xukuumadda Soomaaliya in iyadoo is-afgarad wanaagsan xoolaha dhowr intaa intii ka horreysayba ay ku dhoofayeen in dib loogu noqdo ayaa kaa keenay. Sababtay ku keenayna garan mayno. Waxaanu doonaynaa teeda kale, cunaqabataynta dhaqaale waxay bilaabatay maalintii wasaaradda qorshayntu ay qortay in dib looga noqdo is-afgaradkii hore ee ahaa special arrangementka iyo New Dealka ee lagula dhaqmayay Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiisyadii lagu soo galay Jabuuti uu madaxweynaha Jabuuti markhaatiga ka ahaa ee ahayd in aan la siyaasadaynin arrimaha adeega bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato u keenaya Somaliland.
Marka waxa weye warqadda wasiirka qorshayntu qoray ee ahayd in laga noqdo habkii loola dhaqmay Somaliland xagga dhaqaalaha oo laga soo celiyo oo dib looga noqdo, taasaa ugu horreysay. Tallaabadii maanta wax laga dheefarin waa inta maalintii dhaweydtii dhacday. Waxaan doonaynaa marka in la xisaabtan saxa, maadaama waraysiga aanu la yeelanay xukuumadda iyo madaxdeeduba ay noo sheegeen warqadda inaanay xukuumaddu endorse garaynin ee uu wasiirku keligii qoray, in tallaabadii laga qaadi lahaa baan doonay inaan ogaano. Wasiirka imika xoolaha warqaddii uu qoray, keligii uu qoray, sida naloo sheegaya xukuumadda markaan wareysanay, in tallaabo laga qaado ayaanu doonayna sababta keentay. Haddaanu xukuumaddu markaa ka dambaynin programmada noocaasa oo iska fogeynayso, marka waa inay tallaabo cad ka qaadaa. Waxaanu ka fadhinaa uga fadhinaa waxa weeye markaa inay noo sheegto maxaa iska bedelay, sababaha keenay in jihadan cusub la qaato ee cunaqabateynta dhaqaalaha siyaasadeed lagula dhaqmayo Somaliland in nolo sheego. Annaguna sida aan idin sheegnay waxaan nahay golihii shacabka ee matalaya shacabka.